Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeero daliilu ma ogoli.
Dhegeystayaal, qodobadan toddobaadka barnaamijka idinku hayno waxaa ka mid ah shir ka dhacay magaalada Baarliin ee dalka Jarmalka oo lagu dhexdhexaadinayay dhinacyada ku dagaalamaya waddanka Liibiya, oo ay goobjoog ka ahaayeen wadamada kala caawiya labada dhinac iyo dalal kale. Waxaa la isla qaatay in xabajoojin laga hirgeliyo waddanka Liibiya.
Qodobada kale dhegaystayaal barnaamijka Amuuraha Afrika aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a dalka Angola waxaa laga caawinayaa kor u qaadista dhaqaalaha dalkaasi iyo la dagaalanka musuq maasuqa.
Waxaa khilaaf u dhexeeyey madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraha dalka Aljeeriya, waxaanuu murankaasi ahaa dhinaca awoodda dalka.
Ciidamo ka tirsan dalka Burkina Faso ayaa qarax toddobaadkan lagu leeyay.
Qodobada iyo qodobo kale ayaa dhegaystayaal toddobaadkan iyo barnaamijka Amuuraha Afrika ku maqli doontaan.
Aynu soo qaadanay dhegaystayaal qodobka ugu horreeya iyo barnaamijka Amuuraha Afrika. Dalka Angola waxaa laga caawinayaa kor u qaadista dhaqaalaha dalkaasi iyo sidoo kale la dagaalanka musuq maasuqa. Qodob arrintaasi ku saabsan waxaa soo jeedinaysa Aasiya Jaamac Ciise.
Dowladda dalka Angola iyo Midowda Yurub ayaa kala saxeexday heshiis dhinaca mashaariicda horumarineeda oo laga fulinayo waddankaasi, kaasi oo ku baxayso lacag dhan 5 milyan oo yuuro. Waxaana mashruucan lagu kobcinaya dhaqaalaha waddankaasi oo kor loogu qaadayo, sidoo kalena waxaa lagula dagaalamaya musuq maasuqa dalkaasi ka jira. Heshiiska ayaa ka dhacay caasimadda waddanka Angola ee Luwanda, iyadoo loo soo jeediyey dowladda dalka Angola in dhaqaalaha ay dalkaasi ka dhigto mid degan, sidoo kalena ay la timaado xisaab xidhyo la raaci karo. Mashruucan uu Midowda Yurub maalgelinaya ee kaabista iyo koruqaadida dhaqaalaha waddanka Angola ayaa soconaya muddo 3 sana ah, iyadoo sidoo kalena qaar ka mid a kaabayaasha dhaqaalaha ee waddankaasi maalgelin lagu samaynayo. Safiirka Midowga Yurub u fadhiya waddanka Angola, Thomas Olekini, ayaa sheegay in loo baahan yahay in dowladda Angola ay dib u habeyn ku samayso hababka dhaqaale ee waddankaasi, sidoo kalena ay yeelato nidaam lagu maamuli karo khataraha dhaqaale ee waddankaasi soo waajaha.
Habeena badan baan hurudoy, hamuun ku seexdoon hurudoy, hirtanya awgeed hurudoy, mahadli waaye hurudoy. Hacali hashaydaan hurudoy, haleeli waayo hurudoy, la iga hor jooga.
Dowladda Britain ayaa shaaca ka qaaday inay xidhiidh dhinaca ganacsiga ay la sameynayso wadamada qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska ayaa caasimada dalkaasi ee London kulan kula qaatay hogaamiyayaal door ah oo Afrikaan ah. Qodobkaasina waxaa inoo faahfaahinaya Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Ingiriiska Boris Johnson ayaa sheegay in heshiisa ganacsi uu la gelayo waddamada qaaradda Afrika marka uu dalkiisu ka baxo Midowda Yurub. Bayaan ay soo saartay dowladda Ingiriisku ayaa lagu sheegay in barnaamijka horumarinta ganacsiga Afrika iyo Ingiriiska lasoo diyaarinayay ilaa iyo sanadkii 2018-kii, wakhtigaasi oo ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Theresa May ay socdaalla ay ku tagtay dhowr waddan oo Afrikaan ah. Dowladda Ingiriiska ayaa raadinaysa ganacsi cusub iyo cidda ay iskaashi ay la yeelan lahayd marka ay ka baxdo Midowda Yurub oo ay ka mid ahayd muddo 47 sannadooda. Ra-iisul wasaare Boris Johnson waxa uu sheegay in malaayiin giniga lacagta dalkaasi ah ay ku maalgelinayaan qaaraddan Afrika.
Kulanka madaxda Afrika ay la yeesheen ra'iisul wasaaraha Ingiriiska waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi, Kenya Uhuru Kenyatta, Nigeria Muhammadu Buhari, Ghana Nana Akufo. Dhinaca Ingiriiskana waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Dominic Raab iyo wasiirka horumarinta Alok Sharma. Dowladda Ingiriiska ayaa ahayd waddanka ugu badan ee wakhtigii gumaysiga qabsaday qaaraddan Afrika, wakhtigan ku howlan sidii ay xidhiidh wanaagsan ay ula yeelan lahayd waddamada qaaraddan Afrika.
Qodobada kale ee dhegeystayaal ka mida barnaamijka ee toddobaadkan aanu idinku talagalay waxaa ka mid ah shirkadda diyaaradaha ee waddanka Itoobiya ayaa dhisanaysa garoon cusub. Qodobkaasina waxaa inoo faahfaahinaya Jamaal Cabdiraxmaan Macalin.
Shirkadda diyaaradaha Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay bilaabayso dhismaha garoon cusub oo ay ku kacayso lacag dhan 5 bilyan oo dollar. Waxa ay sheegtay in garoonkan laga dhisayo duleedka caasimadda dalkaas ee Addis Ababa, laguna dhammaystirayo muddo 6 bilood ah. Garoonkan cusub ayaa qaadi doonaa 100 milyan oo rakaab ah sannadkiiba, sida laga soo xigtay madaxa fulinta ee shirkadda diyaaradaha Itoobiya. Waxa uu garoonkani ku fadhiyi doonaa 35 kilomitir oo isku wareega oo ku yaala gudaha magaalada Bishoftu oo dhinaca koonfureed ka xigta magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya.
Doqombo habowsano weligeed halaysane sida xoolihiiba xiranada guhoya.
Shir ka dhacay magaalada Baarliin oo lagu dhexdhexaadinayay dhinacyada ku dagaalamaya waddanka Libiya, oo ay goobjoog ay ka ahaayeen waddamada kala caawiya labada dhinac iyo sidoo kale dalal kale, ayaa waxaa laga soo saaray xabad joojin. Sidoo kale ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Libiya ayaa waddamada shisheeye ugu baaqay ee hurinaya colaadda Libiya in ay joojiyaan taageerada labada dhinac ay u muujinayaan.
Cabdiraxmaan oo shirkii dhexdhexaadinta ee waddanka Jarmalka uga socday mucaaridka iyo xukuumadda caalamku aqoonsan yahay ee waddanka Liibiya ayaa lagaga dhawaaqay xabad joojin rasmiya, waxaana lagaga soo saaray qodob ku saabsan xabad joojinta, iyada oo dowladaha iyo kooxaha gacanta kula jira waddanka Liibiya ee dagaalada hurinaya loogu baaqay inay faraha kala baxaan.
Shirka ayaa Qaramada Midoobay ugu baaqay in ay soo dhisaan guddi farsamo oo kormeeraysa qaabka ay u dhaqangelayso xabad joojinta la dhex dhigay mucaaridka iyo sidoo kale dowladda Libiya. Dowladaha saamaynta ku leh mushkiladaha ka taagan Libiya oo ay ka mid yihiin Ruushka iyo Turkiga ayaa shirka ka qayb galay, waxaana ay soo dhoweeyeen xabad joojinta, waxaana ay ballan qaadeen in aanay wax faragelin ah samayn doonin.
Labada dhinac ee mucaaridka iyo muxaafidka ayaa loogu baaqay inay soo dhisaan dowlad wadaaga, dalkaasina ay ka qabtaan doorashooyin xor iyo xalaala, laguna soo dabaalo xasilooni, iyadoo sharciga ah caalamiga ahna lagula xisaabtami doono ciddii rabshadaha dalkaasi kasii wada. Dhanka kale, ergeyga Qaramada Midoobey u fadhiya dalka Liibiya, Gasaam Salaam, ayaa ugu baaqay quwadaha shisheeye inay joojiyaan faragelinta dagaalka sukeeye ee dalka Liibiya.
Aasiya isagoo ka hadlayay shirkii wadahadallada nabadda ee Baarliin ayaa Master Gasaam Salaam sheegay in taageeridda shisheeyuhu ay u fidinayaan kooxaha ka dagaalamaya Libiya ay uga sii dartay xaaladda dalkaas. Master Salaam ayaa sheegay in uu rajo wanaagsan uu ka qabo xabad joojinta dalkaasi kaga dhaqan gashay. Arrintan ayaa ku soo beegantay 9 bilood un kadib dagaal u dhexeeya jenaraalka awoodda badan ee Khaliifa Xaftar iyo dowladda ay Qaramada Midoobay taageerto ee caasimadda Tripoli ka talisa.
Toddobaadkan ciidamada cadwa Jenaraal Xaftar ayaa is-hortaagay shidaal laga dhoofin lahaa dekado waaweyn oo dhowra oo ku yaala dalka Liibiya. Tallaabadan ayaa caqabad ku ah isha ugu weyn ee dhaqaalaha ee dalkaasi Liibiya. Master Salaam ayaa ugu baaqay dowladaha caalamku inay joojiyaan taageerada ay u fidinayaan kooxaha Liibiya ka dagaalamaya, sida hubka ay siinayaan, maalgelinta iyo taageerada militari ee tooska ah. Wuxuu sheegay in tallaabooyinkaasi ay dabka kusii hurinayaan colaadaha dalka Liibiya.
Doorka dalalka shisheeye ee dagaalka ayaa isha lagu hayay bilihii lasoo dhaafay, iyadoo Turkigu uu meelmariyey sharci lagu muransan yahay oo ciidamo caawiya dowladda Liibiya lagu geynayo Tripoli. Dhanka kalena, ciidamada qaranka Liibiya ee Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa taageero ka haysta dalalka Ruushka, Masar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Jordan.
Shirka dhexdhexaadinta ee Liibiya ayaa waxay ujeeddadiisu ay ahayd in dalalka shisheeye lagaga codsado in ay qadariyaan cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay uu ku soo rogay Liibiya, ayna joojiyaan faragelinta dalkaasi Liibiya.
Cabdiraxmaan oo dalka Liibiya waxaa ragaadiyey colaado tan iyo kacdoonkii sanadkii 2011-kii xididada loogu siibay ninkii adkaa ee Mucamar al Khadaafi. Ciidamada LNA ee Jenaraal Xaftar ayaa maamula inta badan bariga dalka Liibiya.
Habeena badan baan hurudoy, hamuun ku seexdoon hurudoy, hurtaanya awgeed hurudoy, la hadli waaye hurudoy.
Qaar ka mid ah ciidamada waddanka Burkina Faso ayaa qarax lagu laayay.
Lix askari oo ka tirsan ciidamada dalka Burkina Faso ayaa dhintay, kuwo kalena way dhaawacmeen kadib markii qarax waddada dhinaceeda la dhigay uu kula qaraxay gaadhi ay ciidamadaasi saarnaayeen gobolka Arbinda ee waqooyiga dalkaas. Gaadhigan ay ciidamadu saarnaayeen ayaa qaraxani la kacay xilli ay marayeen meel u dhow magaalada Yalanga oo gobolka Arbinda kaga beegan dhinaca waqooyi galbeed, waxaana gaadhigaasi lahaa ciidamada NSF. Ciidamadan ayaa howlgallo ka waday bilihii ugu dambeeyey gobolkaasi Arbinda. Gobolkan Arbinda ayaa ay weeraro kala duwan ay ka fuliyaan kooxaha hubaysan oo dowladda ka soo horjeeda, kuwaasi oo dhowaan 35 qof ku dilay deegaana gobolkaasi ka mid ah. 31 ka mid ah dadkani ay laayeen ayaa ahaa haween. Waxaa kale oo deegaankaasi hore loogu dilay toddoba sarkaal oo ciidamada ka tirsan. Ciidamada booliska ee gobolkaasi ayaa iyaguna howlgallo ay deegaankaasi ay ka fuliyeen ku dilay lix dagaalyahan oo kooxda ka tirsan, sida ay sheegeen, waxaana dhinacooda kaga dhaawacmay howlgalkaasi laba askari. Kooxaha mucaaridka ee ka dagaalama waddankaasi Burkina Faso ayaa saldhigooda ugu weyn waxa ay ku leeyihiin gobolka Basila ee waqooyiga dalkaasi Burkina Faso, iyaga oo sida oo kalena saldhigyo ku leh gobollo kale oo dalkaasi ka mid ah. Waxa uu khilaaf u dhexeeyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka Aljeeriya, waxaana murankaasi uu ahaa dhinaca awoodda dalkaas. Toddobaadkan waxaa lasoo afmeeray murankaasi u dhexeeyey labadaasi mas-uul. Xubin arrintaasi ku saabsan waxaa soo jeedinaya Jamaal Cabdiraxmaan Macalin.
Dalka Aljeeriya ayaa waxaa lagu soo afjaray khilaaf u dhexeeyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalkaas oo ku saabsanaa habka awood qaybsiga madaxda ugu sarraysa waddankaas. Madaxweynaha Aljeeriya Cabdimajiid Tabob ayaa sheegay inuu u tanaasulay, awood dheeraad ahna siiyey ra'iisul wasaare Cabdicasiis Garaad, waxaana warkan lagu sheegay shir jaraa'id oo ay isugu yimaadeen golaha wasiirada ee dowladda Aljeeriya. Tallaabooyinkan uu qaaday madaxweynaha Aljeeriya ayaa lagu sheegay in la doonayo in sida ugu dhaqsaha badan ay u shaqayso dowladda cusub, iyadoo wax ka beddelna lagu samaynayo dastuurka iyo xeerarka u yaalla waddankaas. Madaxweynihii hore ee Aljeeriya Cabdicasiis Bouteflika ayaa muddadii dheerayd ee uu waddankaas xukumayey waxaa gacanta ugu jiray awoodda waddankaas. Madaxweynaha cusub ee Aljeeriya waxa uu soo jeediyey in isbeddel lagu sameeyo dastuurka dalka, waxaanuu magacaabay guddi farsamo oo daraasad ku samaysa xeerarka iyo qodobada dastuurka ee wax kabeddelka lagu samaynayo.
Afrika dhereg lagama waayine, Afrika dhul barwaaqo weeyaan. Afrika dhereg lagama waayine, Afrika dhul barwaaqo weeyaan.
Qaybo ka mida dalka Kamaruun ayaa waxaa la geeyey ciidamo ka tirsan dalkaasi Kamaruun. Gobolladaasi la geeyey ciidamada ayaa waxaa lagaga hadlaa luuqadda afka Ingiriisiga.
Dowladda dalka Kameruun ayaa ciidamo tiro badan geysay gobolada Ingiriisda lagaga hadlaya dalkaasi, xilli la filayo inay bisha Februari ee fooda inagu soo haysa dalkaasi ka dhacda doorasho guud. Taliyaha guud ee ciidamada booliska ee dalkaasi Kameruun, Korneyl Henry Nijinda, oo warbaahinta dalkaasi la hadlay ayaa sheegay in ciidamada loo wada dirayo gobolada dalkaasi oo dhan. Waxaanuu ku tilmaamay tallaabadan mid lagaga hortegayo caqabado ka hor yimaada dadka codkooda ka dhiibanaya gobolada dalka Kameruun.
Taliyaha ayaa shacabka dalka Kameruun u soo jeediyey inay ogaadaan in ciidamadani yihiin kuwa nabadgelyadooda sugaya ee aanay jirin wax faragelina oo ay doorashada ku samaynayaan. Shacabka dalka Kameruun ayaa 9-ka bisha Februari u dareeri doona goobaha codbixinta, iyagoo dooran doona xubnaha u metelaya baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee dalkaasi. Kooxaha gooni-goosadka ee goboladaasi lagaga hadlay Ingiriisida ee Ingiriisku guumaysan jiray ayaa iyaguna sheegay inaanay ogolaanaynin in doorasho ka dhacdo goboladaasi. Dhegeystayaal, barnaamijkeena Amuuraha Afrika toddobaadkan intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa.
Waana timinta dhegaystayaal barnaamijka Aasiya Jaamac Ciise
iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cali Ciise
iyo Jamaal Cabdiraxmaan Macalin
iyo barnaamijka inoo soo saaray Maxamed Axmed Yuusuf.
Tan iyo toddobaadka dambe dhegaystayaal, waxaan idinku dhaafaynaa waraxmatullaahi
Assalaamu calaykum wabarakaatu.
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.